Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada halkan naga daawanaysaan waa Kooshin Team 28. Maanta iyo waxaan wadaa dadkan dhalinyarada ah taariikh nololeedkiisii iyo waxaan ka wareysan doonaa wax walba markaas yaraantiisa uu soo maray, weynaantiisana uu ku waayey. Because qof walba waxaa jira han iyo waxyaalo fara badan oo ka dhex buuxaya. Yaraantaada laga yaabaa inaad si u fikiri jirtay, haddana aad si kale la kulantay. So caqabadahaas waxaa dareemi karaa qofkii soo maray yaraantiisii, riye iyo hadaf lahay, haddana riyadiisii aan u rumoobin. So saas daraadeed ninkan dhalinyarada la joogaa. Saaxiibada, ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Waan dhawahay, magaciisana Yuusuf Macalin Isaaq waa.
Sanay Yuusuf Macalin Isaaq.
Waan ku dhawahay.
Waa kusoo dhawow. Okay, Sanay, intee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashtay Ufurow.
Okay, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed kasoo jeedaa.
Ah.
Qaas ahaan waxaa kasoo jeedaa Ufurow.
Ufurow.
Degmada Ufurow.
Yes.
Okay, markaan sidaa u fiirino, okay, horta labada bay'aad, because annaga hadda waxaan joognaa Jubbaland.
Jubbaland.
Adigana waxaa ka imaatay Koonfur Galbeed.
Yes.
Markii la fiiriyo labada dhinac, qofka halkaas jooga, qofka inta jooga baan kala sheegi karaa say u kala duwan yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Okay, wax inta markaa imaatay aad la yaabtay, xaggana caadi ka ah, hal iyo labo maxaa xasuustaa wixii kugu horreeyay aad la yaabtay?
Aniga horta may la yaab ma ahan aragtideedii kale haddaan fiiriyo oo sidii oo marka hore Ani aragtideeda ila ahayd.
Bay'adda. Sax, markii lagu dhaho Jubbaland mise Kismaayo, markii lagu dhaho, fikir noocee ka aaminsaneed?
xag Koley meel aan tagin waxaan umalaynaya ninkii Kismaayo joogo hadduu ku dhaho in Maraykan joogo isku mid ay ku yihiin.
Isku mid ku yihiin.
Ha, ileen ma joogtid ma.
Ma joogta, ha, sax.
Asalkii aniga reer baadiya iska ahaa, geeleey ah, beeraha iska fashto. Magaalana xaaladeeda iyo habkeeda mama garanayn. Maadaama qoraalka iska jiro oo magaalada waa marna Ilaah hadduu ku qora imaanaysid. Qorshahay waxayd aniga beeraha inaan iska fashto, dameerka iska wato, biyaha iska soo dhaansado. Meeshaas hamigeyba inta Kismaayo ima u shaqeyso, magaalo kale raadi iyo hamigey kuma jirin. Inkastoo qoraalka Ilaahay igu wado oo manaa Ilaahay saanta soo qaaday. Haddana alxamdulilah, Kismaayo sidii aan ka filayay iyo si lamid ah weli barwaaqa ay noqotay. Alxamdulilah ku degay.
Waa ku mahadsantahay maadaama ah haddaan ku laabno dhulkaas. Okay, intaas waxaa dhahday lama filaanka marka hore waxaad filinayn, waxaad dhahday qofka wuxuu ogeyn haddii waxaas waa la dhaho waxbuu sawirana, waxbaa kuu sawirnaa. Markaa imaatana sida aad sawiratay isi ka fiican ay ku noqotay. Intaas waa isla fahmay.
Taasaan kaaga jawaab marka.
Ha, intaas isla fahmay. Midaan kuleeyahay waxay kale kuweydiinaya waxay tahay, markii la fiiriyo nolol ahaan, bay'adda nolosha kala duwan, sax? Nolol ahaan halkaas iyo inta halkaas waa kusoo kortay, kusoo barbaartay, nolol wacan way taallaa, iyo markii magaalo aad soo gasho sidee ku kala duwan yihiin?
Horta nolosha qof walba meeshii isaga bartay way u fiicanta. Meesha baadiye markaa joogto, dadka baadiyaha joogo magaala hadda niyadooda uma dheero. Ileen raashinkooda iyo baadiyadooda, caanahooda iyo meesha la qabsadeen. Qofkii laakiin magaalo intuu soo maray, magaalo imaaday oo shaqeeya, uu ku nooladay muddo uu ku noolaa, aad dareemi karo magaala xaaladeeda iyo qabowgeeda, jawigeeda. Kan kale laakiin baadiyada joogo isaga wuu si qanacsan yahay, waa jawi degan uu iskaga jiraa. Aniga marka tusaale marka xaggaan joogay baadiyada, magaalada niyadeeda kuma jirin, baadiyada aan iskaga haystay. Laakiin markii magaala aan soo galay, shaqadii iyo jawi degan iyo qabowgii markaan arkay, waxay ila noqotay marka waa inay raaxada iyo qabowga ay jirto magaalada. Dadka baadiyada ee malaa bahasha ka maqanta.
Okay, markaan su-aasha kusii darsado, weligaa waddan Soomaaliya ka baxsan ma tagtay?
Weligay hal maraan tagay tahriib.
Tahriibaa aaday?
Haa.
Meesha kuugu dheereed oo tahriib aa ku tagtaa?
Sacuudi.
Sacuudi Carabiya tagtay?
Haa.
Haddana waxaa ka joogtaa Soomaaliya.
As markaan inta imaaday kadib baaba inta kasii tagay ilaa tahriib aan sii galay ilaa Yaman ilaa Sacuudi aan sii galay Carabta.
Okay, taas haddaan kasoo gudubno, ma jiraan yaraantaadi qofa ku haminaysa mise aad ku tashanaysa mise alla leeyahay qoftan haddaa helo nolosha waa dhamaystirmane, haddana aada helin?
Haa, waa jirtaa. Taas laguma sheekan bareefado laakiin.
Okay, intaas haddaan ka gudbo, markii la dhaho shaqo, qof walba wuu shaqeeyaa. Sanagiisa lacagtii ebed ugu badneed oo gacanta aad ku qabato imisaa doolar ahayd mise imisaa kun ahayd?
Lacagtii ugu badan aad gacanta u qabtaa?
Ebedka intaa nooleed.
10,000 ay ahayd.
10,000 oo doolar Maraykanka.
Haa, lacagtii ugu badan qabto waa oo gacanta ismartay.
Markaas inaad Inaad taajirnimo u dhawaato.
Dad qaar ma salaami jiray, gees mari jiray.
Waa garan jiri jirto.
Meel sanaan tagay.
Waa ware. Okay, intaa hadda kasoo gudubno. Qof walba wuxuu leeyahay saaxiibo.
Iyo dad ku dhadhow uu leeyahay. Markii hadda la dhaho halkaan markaad joogtay, saaxiibo aad kugu dhowaa leeyahay. Okay, hal ilaa yaa ka xasuustaa dadka halkan saaxiibaha kugu dhowaa?
Wallaahi saaxiibadii hadda kolley markii horta iskaabul ay ahayn, saaxiib badana lahaa. Hadda haddaan la marayaan kolley aniga reer kale saaxiib ah. Waxay kala saaxiib kala bareefad waay.
Dumarka ma hadlaya, rag rag.
Rag hadduu waxa oo saaxiibe la oon hebel aan dhihi karo lama koobi karo, asaaba iska badanta, laakiin saaxiib lillahi iyo saaxiib kale mogto.
Sax, saaxiib.
Saaxiib lillahi ilaa hadda weli ba arkin.
Ilaa hadda weli.
Waan raadinaya.
Sax, Allah kuu sahlo. Markaa intaa kasoo gudubno, qof walba wuxuu leeyahay balwad.
Yes.
Sana Yuusuf balwad noocuu leeyahay?
Ani balwadeydi wax Konami iyo game ka ahayn balwad kale ma lihi ani.
Okay, game waa dheeshaa?
100%.
Okay, dadka gameka dheelo sibay u kala level sareeyaan mise way kala duwan yihiin? Qof markuu arko iska dheelo iyo qof ay balwad u tahay oo hadduu habeenkii laba game, saddex game uu dheelin allana aan jiifan karin, intaas qaybtay ku jirtaa?
Ani niyo horta waa maalinta iidaa la shaqeeyaa, qof walba bariisku barsadaa sooma. Inta badan habeenadii inta badan iska ciyaaraa.
Ha ciyaartaa.
Haddii dadka macnaha mar walba oo target gareey oo raadiyana mihi. Habeenkii waqti markii bacda cisho kadib ilaa adiyo intii laga jeefo 4 saac meelahaas aan iskaga baaqnaa.
Okay, halka magaalada Kismaayo aad oga baashaasho Aad oga baashaasho mise aad mataqaanaa is leedahay waa ku nafisaa, halkeeba?
Way igu 3 doolar ka reebno.
Meel kolley reer Kismaayo dadkii garanayaan kolley meel yidhaahdo White House. Inta badan jawigan ku qaataa. Wakaa.
Okay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo ku nool oo aan weydiinaynay taariikh nololeedkiisa iyo waxyaalo lama filaanka ah iyo balwadaha. Qof walbo marka balwaduu leeyahay, balwadiisa waxay tahay. Qof baa qaad cunaa, qof baa sigaar cabaa, qofna waa balwadiisa game inuu dheelo sida Sanay oo kale. Saaxib baa waxaa leeyahay muuqaalkaas iyo muuqaal lamid intaan kulmi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.